Waxaa adduunku qabsaday waraysi uu bixiyey Maxamed Saalax. Daacaddii Maxamed Saalax way calool xumeeyey, waana xumaan, laakiin daacaddii Liverpool ka jabsanaata. Laakiin waa xal maraan soo qoray ciyaarta oo Liverpool gool laga bareejinay, waxaan lahaa Maxamed Saalax nagu fadhiyaa, still wax isbedelaya ma laha. Ya haddii Maxamed Saalax eedu tahay, Maxamed Saalax waa kaas idinka fadhiye, ma howl qabsataan. Dacaddii waxaan u dhahayay, yacni arrinka kaa ama usoo qorayay leja Maxamed Saalax oo kale inay midaas ku dhacdo wax macquul ma aha. Haddaba Maxamed Saalax kadib ciyaarta wuu hadlay, waxaanu bixiyey waraysi u muuqda warbaahinta. Ciwaan wuxuu ugu dhigaa, mataqaanaa, khalaas, Maxamed Saalax Liverpool u dhamaatay. Maxamed Saalax wuu macsalaameyey kooxda Liverpool. Ilmihiinan oo cusub iyo ciyaaryahanadiinan cusub leh ku moodmooda aragne. Yaa Maxamed Saalax markaan Liverpool ka hadlayo oo aan leeyahay ama Liverpool soo laabtaan, ninka ugu aan ugu cabsanay Liverpool inay soo laabto Maxamed Saalax waa ila Maxamed Saalaxa joogo. Ninkaas hadduu mar matoorkiisa kaco ma loo noolaan karo. Marka Liverpool aniga kasta keliyaba aan markaas isku dhahayay arko amay soo laabtaan waa Maxamed Saalax. Maxamedkii ma baxal idin macsalaameeyey? Iska daa nimankan cuqubay seasonkooda u socdaa. Maxamed Saalax waraysi wuu bixiyey, daacaddii wuu ku calool xumeynaya. Maxamed Saalax wuxuu cadday, wuxuu muujinayaa in warbaahinta iyo dadka qaar ee Liverpool ka tirsan in isagu si xun u dhaqmayaan, eeda isaga dusha laga saarayo, kooxda in laga buriyo la rabo. Tusaalooyin badan Maxamed Saalax soo qaatay. Maxamed wuxuu muujinayaa yaa inuu tagayo. Hadalka Maxamed, waraysiga Maxamed Saalax oo dhammaystiran bal haddaanu eegno, Maxamed Saalax wuxuu sheekada ka bilaabay in asagii hadda tababaruhu wax xiriir aanu ka dhexin. Anigii Slot wuri wax xiriir hadda naga dhexeeyo ma jirto, xiriirkeenu wuu burburay. Ma ninka aniga kaadkay dhigay saddex ciyaarood wuu burburay buu yiri Maxamed Saalax. Taas horta wuu xaqiijiyey, wax xiriir ninkaas igala dhexeeya yuulka ma jirto yiri Maxamed Saalax. Hadalkiisa wuu sii waday, wuxuu sidoo kale yidhi, mataqaanaa, yaa waxaan dareemaya yuri kooxda inay qashinka igu tuurtay. Macnaha hadalkaas uu kala jeedo dad baa aniga wax dhan dusha eedda dusha iga saaraya. Wuxuu leeyahay qof kooxda ka tirsan ayaa raba inuu eedda dhan iyo guuldarooyinka dusha iga saaro, waana ka difaacooda furan yahay. Van Dijka wax lama dhahayo, saasaa difaaciisa Ibrahim Konatéga qaladka u galgalayaan habeen kasta, xataa difaacooda ceshan karin, cid wax dhahaysana ma laha. Bal u fiirso ya Maxamed Salah wuxuu leeyahay dad baa aniga qashinka inay rabaan inay igu tuuraan, dad baa anigu i eedaynaya markasta waxaanan dhacay dusha iga tuuraya, xitaa aanan ciyaarayn. Waa runtii dad ayaa waxay rabaan buu leeyahay in aniga kooxda iga saaraan. Saasuu yiri Maxamed Saalax. Ya wuxuu leeyahay 90 daqiiqo in xalay aniga keedka lagu dhameeyo waa markii ugu horreysay ura waayahayga saddex ciyaar isku xigta aniga keed lee geliyo. Saddex ciyaar waayahayga in keed lee dhigo waa markii ugu horreysay leeyahay runtii. Ya taasna waxaan qaadanay maan yuri saddex kulan, no, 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 waxaan qaadanay maan buuri Maxamed Saalax. Midda kale, Maxamed Saalax wuxuu hadalkiisa intaa ku daray, ma garanayo yiri sababta Arne Slot intaas kulan aniga keedku igu hayo. Saalax wuxuu sidoo kale sheegay in Liverpool balanta kaga baxday. Markii aniga heshiiska u cusboonaysiin yiri Abriil, kooxda wax badan bay ii ballan qaadeen, laakiin wax haddaan arkayo iyo waxa dhacaya way kala duwan buuri. Macnaha yacni ballanqaadka maxaa ahaa? Wuxuu ahaa heshiis 2 sanaa la siiyey, weli waan kuu baahannahay, cayaaryahan muhiim baad noo tahay, waad noo ciyaaraysaa, keed laguguma saqajaamayo, si xun laguma gelayo. Hadda waxa dhacay bal fiiri leeyahay runtii. Markaan heshiis ku siixayna waxay iga ballan qaadeen inaan weli ahaanayo the main man, nin kooxda u muhiimsan. Ya taasuu leeyahay. Sidoo kale marka Liverpool wuxuu leeyahay ballanta way jibiyeen. Saalax wuxuu yidhi hadalkiistaa ku daray, xataa hadduu rabo Jamie Carragher uri beriha ay caayo, ninkaasuu adduunku neceb yahay Maxamed Saalax. Adduunku Maxamed Saalax wuxuu neceb yahay ninka Ingiriiskana. Waxaa soo galay niman mataqaanaa berigii hore ciyaartooy barigii ahaa bugley ahaa oo zeera ahaa, oo maanta markay falanqeeye noqod isku bedeleen oo istudiyaasha fadhiisteen ciyaartooy iska caynaya. Waa horyaalka ugu pressureka badan. Maxamed Saalax inuu horyaalkaas ka soo ciyaaray oo la iscaynayo oo ciyaartooygii hore dhan falanqeeyaal intay noqdeen ciyaartooyga ay caynayaan, iyagoo xataa berigoodii hore zeer ay ahaayeen, yaa weli kusoo guulaystay. Ragga ugu goolasha badan Liverpool taariikhda ka mid ah, ninka ugu goolasha taariikhda Liverpool Champions League ka mid ah, ninka soo afjaray historiga Liverpool 30 sano koob la'aan ahayd, Champions League kooxda la qaaday, wax kasta u qabtay. Yaa intaas badu Maxamed Saalax soo joogo horyaalkaas Ingiriiska, Maxamed Saalax waxa weeyaan waa ka baxsaday. Waxaan u arkayaa ama uba yahay statistics marka la fiiriyo Afrikaanka ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta Premier League soo maray marka la eego statisticska, xataa Champions League kii ugu fiicnaa ee soo maray Afrikaan weeyaan marka la eego statisticska. Marka wuxuu leeyahay.